Annagu si toosoo cad baanu doonaynaa ina Kaahiniyo Muuse Bixi inaanu qabanno sanadka. Raggii 94-kii baanu nahay, Faysal Cali Waraabo. Raggii tan aad joogtaan u soo dhintay baanu nahay. Tanna kama yeelno inan yaroo Jabuuti ka yimi oo maamar kale soo qaatay oo baacbijir kale soo qaatay oo wax kale soo qaatay oo dalkaba iibiyey oodaan ogeynba ayuunbaa leediinu walaalaha Somaliland ha reer walooba iskaga qax. Annagaa le Hargeysi, annagaa le Hargeysa baanu ku niri dee. Annagaa yeelan, suryo walbana yeelan, Muusena ku gubi, dadkana ku gubi, ummaddana ku ololin, mid taajira iyo mid xusbi wadaniya iyo mid xusbi xubidable layna hareeraha idinka jiiri doonta iyo bilaahi iyo tallaahi haddii niic noola timaadaan mar dambe. Annaga ma sanad naga baxay baa tiri horta, miyaa waxba laydin sheegin? Haayadihiinan iyo waxna la kulmaysaan 24 saacadood iskaga baxdhe. Bal Samaroon baanu leenahay, 24 saacadood Hargeysa iskaga bax Samaroone. Sureegadi biirsiye ma diidoo sharaf loolkaa yaalla. 24 saacadood qofyuu kaaga dhimanne, booramadaadii qabo, 24 saacadood gudahood kala bax. Ta uur kale, ta islaanta, ka bacdlaa ku haysta, ka kale, nin walooba kala baxa waxaaga meesha ayaanu taaganay. Saad adna leedahay haayad baa halkan marayso, this I hall you coming noqda haysa. Saad leedahay Faysal Cali Waraabo, beeluha isku yimaadaan. War mid isku iman maayaan. Isaaq waxaan wada arkayaa, waxaan way wada arkaan, mid suldaana iyo mid taajira iyo mid neeca iyo mid kaleba. May fahantay dee? Kuwa loo tashaday ee munaafiqiinta u tashatayna waa idinka iyo ummadda waxay xidhayaan. Haddaba tan annagaa gubna, annagaana ka shallayna, annagaana ka wada oof wareena, annagaana suryo walba ka soo degayna, annagaana tusayna nin walba inaanu leenahay Hargeysa iyo Burciyo Berberaba. Markaa raggan hawshan wataa, adeernamaa diran oo kuma naqaan Faysal Cali Waraabo, adeernamaa diran oo kuma naqaana Ceroy. Wallaahi bay iga tahay inaadan idhaahno ku aqoonin, imanaan diran, kulamana hadal, kumana aqaano, kuma aqaan Faysal Cali Waraabo. Leeyi tala iga tahay ina nin reer guuleeda tun baan ku aqaana. Insha Allahu tacaala meelaha ka gora, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala walaalayaal, insha Allahu tacaala maad meelaha ka gurtaa moogti. Maalintaadii haddaba maaha, waa maalintii reer guuleedka caadiga ah. Faysal Cali Waraabo, waa maalintii reer guuleedkii caadiga ahaa baa la doonayaa maanta. Sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale eh salana amuurtani cabdow sow lalama soo yaalo. Macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baan doonayaa saake. Insha Allahu tacaaladaada uma baahni walaalayaal, ha la isku yimaadana uma baahnin walaalayaal, ha isku imanina, kala qaxa. Allah abi, kala qaxa adeer, ha isku imanina ee kala qaxa, ha noo imanin, ha isku imanina walaale, kala qaxa. 24 saacadood sabarooray kala baxa, ubadkaaga iyo adduunkaaga iyo lacagta kuu taalaba kala bax. Hargeysa malihidi, ka bax, anaa ku cunaya Isaaqe, ka bax adugu, iskaga bax. Anaa Faysal Cali Waraabiyo in Sayliciba ku cunaye, ka bax adugu iyo ina Kaahinbey, ka bax. Ninkii beri ka yimowna ka bax, ninkii caasimadda soo egtowna ka bax. Anaa ku tusi doono inaan leeyahay, anaa ku tusi doono inaan ku dhashay, anaa ku tusi doono inaan ku dhalay, anaa ku tusi doono inuu aabbahay xedhaharuudha lahaa, anaa ku tusi doono inuu khayriyada aabbahay lahaa oy kaynahaydba, anaa ku tusi doona, anaa ku tusi doono inaan cabbahay kaaga soo dego, anaa ku tusi doono inaan ilaacaddi kaaga soo daadego, anaa ku tusi doono inaan dooxa soo raaco, anaa ku tusi doono inay wada oofareen noqoto, anaa ku tusi doono inay wada ilaa Cali Haybe noqoto, anaa ku tusi doone iskaga baxa 24 saacadood. Ciraan sheegaya, Ciray maanta maalintaadii ma ahabadee, waa maalintii lixle, waa maalintii Cawar Cadami, waa maalintii Xuseen Dheere, maalintii qosolkaba ma ahaba, waa maalintii meydka iyo dhaawaca, waa maalintii gasha iyo difaaca iyo xabadda iyo dhaawaca iyo marka hore ninkii noo dhashaa loo bahtirayaabay maraysaa. Markaa fartu ninkana qoro ma taqaanaane, Somaliland ha isku timaado, ha isku imanine, reer walooba meeshaad ka timi qabo, reer walowba meeshaad ka timi qabo. War anagu Ciroy meedna dirata, Miyaadna diratay annaga, Faysalow? Miyaanu kuba naqaanaabay kula tahy? Ma garanayno waxaanaad sheegayso. Annaga waxaanu garanaynaa nin kibrey oo ummadda ku kibray sidaan u kibir jabinno, hadduu Maxamed Siyaad Barre yahay iyo hadduu Muuse Bixi yahay. Annagu waxaanu naqaanaa ragaanu 94-kii daydaynay. Wuxuu yidhi garhka yogolka daayo hadday Gondar kor u dhaafto gudubtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Ilaah muxuu naga baxsaday ina Gaahin dirqi. Ilaahu muxuu naga baxsaday Muuse Biixi dirqi nagaga baxsaday. Maantaanu haddaba haynaa 2023-kii noo dhacdayba. Adeer waanu aarsanaynaaba. Adeer maanta waanu aarsanaynaa, nina ka qarin mayno. Ma garatay? Ilaa 94-kii wanaag baad ka shaqaynaysay, Faysal Cali Waraabo. Ilaa iyo 94-kii Ciroy wanaagu baad ka shaqaynaysay. Adeer naga hor dhaqaaqo, naga tag. Ma lacag baad nagu leeday? Wallaahi waanu kibir jibinaynaa Muuse, wallaahi waanu kibir jibinaynaa, oo bilaahi waanu kibir jibinaynaa, oo tallaahi waanu kibir jibinaynaaba. Wallaahi waanu kibir jibinaynaa, wallaahi soo kumaan odhan. Wallaahi waa ku dhimanaynaa, wallaahi waa ku dhaawacmaynaa, wallaahi waa kala diraynaa Isaaq, wallaahi kibirkoodaanu tusaynaa, wallaahi waa kala qaxinaynaa, wallaahi waa ololinaynaa. Meeshane iskaga bax. Baasaboor baabad leedahay, maxaa ku waalay? Qaado baasaboorkaago. Haydahan Cire aad la hadlayso ee aad leedahay what is this? This I heard you coming now smart 40 line. Warya adiga yeena jirtaba hoobiyaan soo riday idku dhicin iyo islaantaada yar, adiga iyo islaantaada yar Ciroy yuu hoobiya kugu dhicin oo fariin ridayaa oo Axmed Cali Haybe ridayaa oo baabjahaynayaa. Baalkan yuu kugu dhicin baan ku iri oo Liibaan Alcadaala wataaye iskaga carara meeshan. Annagu meeshan annagaa u tashanay, noomaynaan talin idinku, kumaanaan soo marin, kuma naqaano, guri kugumaanaan iman, jabad adigu maa diran, sow xusbiyamaa daydayayn. Xusbiyadaada iyo Cirahaaga iyo Faysalkaaga iyo Xirsigaagaba cirka la qabta cirka. Bal muhimka yidhahdo Xirsi baan saaraya, bal muhimka yidhahdo Faysal baan saaraya, bal muhimka yidhahdo in haddaan madaxweynenimo qabanaya. Wallaahi kibirkoonu jabino mooye inaanaan dagaalka daynayn, ergana aanaan yeelayn. Hay nin kastoo i daawanayo dhaligu ku gariiro. Maad 10 guri dhisatid, maad afar naagood guursatid, maad nolosha jeclaatid. Waad baxaysaa, waad baxaysaa, waad baxaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. May fahamtidii? Habqankeedaan doonayaa inay tidhaahdo ah sidaa maan mooday, ah alla ragga maan ka xishoodo, ah alla maan ergaye. Midda kale, idinka mooyaane wax lagu soo socdaa adduunka ma jira miyaa? Suldaan Xasan idinku buu idin yimaadaa miyaa? Suldaan idinku baa laydin yimaadaa miyaa? Somalilantu labadiinu ba idin timaadaa miyaa? Gurigunba idinku soo gashaa. Insha Allahu tacaala yow iska waran Ceray, iska waran Xersiyow, iska waran adigu hebelow, iska waran Ciray, iska waran. Isaga looma taga miya? Ya isagu talaasukama yaqaano miya? Haddaba tu yaqaano annagaa naqaano, tu furan yaqaan buu yaqaanaa, tiina Calahebe yaqaan buu yaqaanaa, ta ragga buurta joogaa yaqaan buu yaqaanaa. Ma garatay? Wayna noo gashay maanta, waananu aarsanaynaa. War maxaanu Isaaqo beenta idinku sheegaynaa? Maanta bari iyo galbeedba iyadoo ka gubanaysaa ayaan doonayaa inaan Kaahinayo Muusena inaan cuno. Wax kaleba u ridi maayo dagaalka. Muuse Biixiyo ina Kaahin nolosha inaan ku qabtaabaan doonayo, dabeetana waraysto. Wala afar iyo sagaashankii ka warrama. Hadda raggaa labada saacadood soo buufinayseen ka warrama. Bal hadda noo wax dili karadii ka warrama. Bal hadda munaafaqadii ka warrama. Bal hadda maryaaloolkii berigii ka warrama. Bal hadda waxaa haysaan ka warrama. Bal hadda tanaasul la'aantiinnii ka warrama. Shalay baan arkayay inankaa inuu hadlaya, waxba kama dhici karaan halkan. War iyadoo biriishlaad noogu timi, nin reer Daahirana waata arrinta kuu sheegaad weydihi, bali dhiigna waad ka timi, iyadoo biriishka Hargeysani samaysay oo aniga awogey sameeyey baad iigu timi oo kugu soo dhaweeyey. Ma garat? Meeshuna beli dhiig maaha, waa Hargeysa. Ma garat? Markaad leedahay samayn karana, hortaadaan ku tirsan laangaruusalkaaga, saan hortaada ku tirsan meydkaaga, saan hortaada ku tirsan gurigaaga hortiisa. Horta garo cidaanu nahay. Eeg, nin kale uma jawaabi kartid. Sidaad ugu jawaabtaa nin Ciidagalo hadlay? Sideed ugu jawaabi kartaa? Ma Bele dhiig baa meeshu? Ma Bele dhiig baa meeshu? Mise waa Burco? Meeshu Hargeysa ma aha.
Seed u tirahdaa yaa wax samayn karaa, yaa wax oran karaa? Haddaba waa kaa Cabdigahayr wax oranaye. Cabdigahayr baa ku hayo, baab baa ku haye, yaa ina Calahay baa ku hayo, ragga Hargeysa lahaa baa ku haya. Haddabe inay Balidhiig noqoto iyo inaad nin reer Daahira noqotood lug kaga baxdo waa inoo labadeen, waa inoo labadeenna dee. Inaad nin Ciidagalaa noqdo iyo inaad nin reer Daahir oo Balidhiig ka yimid noqoto, labadaasay inoo ahaanaysaa. Ina Kaahinow, balka Sacad Muuse iiba jooji adiga. Ina Kaahinow, waxay inoo noqonaysaa inaan anigu yeesho Hargeysa oon sekad walba kaaga imaado, ood nin reer Daahira noqotood Balidhiig haybsato iyo Burco, oo weliba kuu diido bartaad ka baxaysaba, oon xidho halleeye iyo diin qalba gelinka horaan sii xidhiyo taa uu ina Mooga sameeyeyba, aan ciidan sii dhigo rabdoo Isxaaqa, oon sii dhiga qaar Gaashaanbuura, oon sii dhiga qaar Bahardhamana, oon sii dhiga Guuyooba Ilaahayoo naxaynba, qaar Guuyooba naxaynba oo Axmed Naaji wato ayaan sii dhigayaaba. Markaa balballan waxaan kugu qaadayaa inay taada noqoto, ina Kaahinow, iyo hanjabaadaada, iyo inay tayda noqoto oon bayuur Ciidagala noqdo Hargeysale, iyo inaad adigu noqoto nin reer Daahira oo hiigsada Balidhig. Miyaan kula leeya mise kugu qabsan karaa iyo Burco? Haddaad ka sokayso, nacalla igu yeelaba. Haddaad ka sokayso oon abtirsan waayo, adna abtirsan weydo, ood noqon weydo nin Habar Jeclo reer Daahira oo Balidhiig leh, oonana noqon waayo nin Garxajisa oo Ciidagalaa oo Hargeysa leh. Sa'da gabayga waayadan, ina Kaahinow, ma tirin sadaladeedii. Hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiini balansaadso maantoo kalansay ma tiriya. Bartaad fadhido geela aabahayba awowgay baa daaqi jiray saaxib. Barta khayriyadeed imanka iibinaysana aabbahay baa tukaan caanoolaa ku haystay, Ibraahim Yare. Xero haruurdhana isagii beertiisa haydoo iibiyey oy dowladdii bila raflaa ka qaadi kari waaye. Saad ka sheekaynaysaa Cabdikariin Yaroo imanka yimi iyo Solteeko iyo Muuse been kuu sheegayaan. War ninkaa tahay baad noqon doontaa, aniguna ninkaan ahay baan noqon doonaa. Miyaa la isku haystaa? Miyaa la isku haystaa ba inuu ina Cali Hayba yeesho Hargeysa iyo inuu Ofureen yeesho iyo inaad adigu yeelato iyo inaad Balidhiig qabato? Labadaasaa inoo ballana. Ninkaaga hanjabayo ee beenta uu u sheegay ninka Sacad Muuse, ninka Sacad Muuse been kuu sheegay ee isagoo Ilaahay eryanayaan Hargeysa dejiyaanu, isagoo Ilaahay eryanayo ayaan Hargeysa dejiyey saaxib. Kulli lilaahi aslihaa, qof waliba asalkiisibuu ku noqonayaa, qof waliba asalkiisiibuu haddaba ku noqonayaa. Hanjabaadaadii baan xalay daawaday, ina Kaahinow. Hanjabaadaadii ayaaban daawaday adoo Hargeysa jooga. Haddaad noqon weydo nin Isaaqoo Habar Jeclaa, oona nin noqon waayo nin Isaaqa oo Garxad soo Ciidagalaa, maradaan ku jiro nin kuma jiro Cabdigahayra, maradaan ku jiro nin kuma jiro Faragoda, maradaan ku jiro nin kuma jiro Jiimisa, faradaan ku jiro nin kuma jiro Xasan Aadan. Haddaan noqon waayo, haddaan noqon waayo nin reer Irgina, oo noqon waayo nin Xasan Aadana, oo noqon waayo nin reer Guuleeda, oo noqon waayo nin Isxaaqa, oo noqon waayo nin Qaasina, oo noqon waayo nin reer Cabdallahi Isxaaqa, oo noqon waayo in Saajin Gorgor, oo noqon waayo nin Bahadiilo, oo noqon waayo nin Yoonisa, oon Hargeysa yeelan waayo, maradaan ku jiro nin kuma jira banku, oo dib aad uga hanjibto, dib aad uga hanjibto banku hay, oon kugu qasbi waayo inuu deegaankaaga iyo aad dabada geliso, inaad deegaankaaga dabada geliso, sidaa shaaha uga cabto Balidhiig. Arkoob shaahay dhiiba. Hargeysa waa la isku dilay oo raggii lahaabaa u hadhay ee deegaanka u lahaa ee biriishka sameeyey, ee biriishka samaysan aan ugu tagnay. Maxamed Siyaad Barre nuugu yimi isagoo biriishku samaysay, adaa nuugu yimi iyadoo biriishku samaysan yahay oo suldaankaygu sameeyey oo Xasan Aadankii Ilaahay joogay sameeyey oo Maydha Cadiid aabahii sameeyey oo aabahay iyo awowgiiba sameeyeen ayaad noogu timi. Saakana dhexdeeda ku hanjabaysaa oo nin reer Guuleedoo hadlay aad weliba u jawaabaysaa doqonnimadaada oo Hargeysa leh. Buu kuu sheegay ninka reer Samatare, wuxuu ku yidhi dowladda 40 sannadood jirtay baynu nahay, reer Guuleedka waa hanjib iyo Faysal cele waxma samayn karto, cele waxma samayn karto. War saacadaha soo socda haddaad nin reer Daahiri noqon weydin, lacalla igu yahay oo Balidhiig leh oo is Oo Isaaqa ood ka caagi weydaba Hargeysiya hawadeeda, oon ku oran waayo war deegaankaaga iska joog, deegaankaygii baan joogaay. Intaasoo maan ku oranaya anugu ceeb kuu geysan maayo, dhibaato kuu geysan maayo, mushkulad kuu geysan maayo. Waxaan ku tusayaa un inaan tan Cabdigaahir ka ahay, oon ka Oofureen ahay, oon ka Reer Irgin ahay, oon ka Bahadhamal ahay, oon kana Bakar Muuse ahay, oon ka Isxaaq ahay, oon ka Qaasin ahay, oon ka Kaliil ahay, oon Qaasin noqon doono, oon Cabdigaahir noqon doono, oon Maxamed Mooge noqon doono, oon ina Jaambiir noqon doono, oon Qayuur Jaambiir noqon doono, oon Gaagaab Jaambiir noqon doono, oo aan noqon doono Wadaad Yare, oo aan noqon doono Farro Xaashi, oo aan noqon doono Belel, oo aan noqon doono in Cabdi Xaashi, oo noqon doono Maydho Caydiid, oo noqon doono Baadaylo, oo noqon doono reer Loogay, oo noqon doono reer Cabdalle. Bal ka war, oo noqon doono nin Cabdi Dheer ah, oo noqon doono nin Ciise Daauuda, oo noqon doono nin reer Gabdoona, oo noqon doono reer Bootaan ayaa noqonayaaba. Reer Bootaan baan ka noqonayaaba, saan ina Ibraahimyare ka noqonayaa, saan reer Bootaan ka noqonaya, saan wallaahi Saajika ka noqonaya, saan wallaahi Cabdigaahir ka noqonaya, saan Qaasin ka noqonaya, saan Dalaayid ka noqonaya, saan ku dhex kaajaya, sarajooggaan ku kaajayaa weliba 40-ka laba 20-ka cishay soo socday. Sug, nimankanaan sheegayaa halkan jooga ee aad 24-ka saacadood Isaaqow sidaanow nabaday. Waryaa, maalintaadii maahay, oradoo Fiinlantaadii qabo aad ka timi. Waa maalintii Xuseen Xasane. Maalintaadii maahay, waa maalintii Yooniskii cadaabta ahaa, nacalaba Yoonis weeye. Waa maalintii Aftaag, ma garatay? Waa maalintii Geedisku Xidh, waa maalintii Furre, waa maalintii Kabtanjay, waa maalintii, maaha maalintaadiiba Faysalow, waa maalintii Xuseen Xasane wuxuu la biraynayey, waa maalintii Xasan Tarabi, waa maalintii Cabdigahayr, waa maalintii in Qaasin. Waxaan ahay macaan iyo qaraar meel ku wada yaallay, midigtayda iyo bidixdaydu waa laba mataanooday. Midi waa martiya suure iyo maatidaadihisi, midna waa midiyo xiraya iyo suniyo waabay ciroy. Orod Fiinlantaada ku noqo, gaaladana u sheeg inay tahay you dead about the well is more to 49 one is the bank ku dheh. The bank is the near to of foreign to in Axmed Cali Haybe, to in Mr. Bob, to coming out the buur Gacan Libaax, to babababababab, to kar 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 kar, to كل فنش هذا، to كل ريف يردق، كل هذا مشكلة الكثير مع العربي ugu sheeg كل مشكلة الكثير كله oo beena u sheegin. Maaha maalintaadii Ciray, waa maalintii Xuseen Dheere. Maalintaadii Ciray maahe, waa maalintii